Innagoo saddexdii xisbiye hore u taaglayn, innagoo u taaglayn saddexdii hore ayaa maantana 20 ayay 20 markaa soo dhibi shaxanayaan. Marka maxaa kee kala qabsan? Waa murankaasi baynu ku jiraynaa walaalayaal. Diinta Ilaahay aynu u noqonno markaynu isqabanno, kitaabka Ilaahay aynu u noqonno. Waa adiga arkay culimmadii cid waxba weydiin mayso. Kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnihiisa cid u noqon mayso. Taa aynu ku kala baxno. Taasi waxa weeyaan waa arrinta markaa maanta taagan weeye. Waxaa kaloo walaalayaal ina haysta oo taagan abaaro. Abaara ayaa taagan oo arladeennii oo dhan cammimay oo loo baahan yahay markaa Ilaahay inuu gacmaha hoos dhiganno, Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu barino, Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu addoommo u noqonno, inuu Ilaahay gacmaha hoos dhiganno. Waxaa kaloo iyaduna jirta dee sixir bararkan caalamkii oo dhan dawakhiyey, innagana ina sii waalay. Kaasaa isaguna ina haysta oo isagana u baahan Ilaahay subxana wa tacaala inaynu ka barino. Ilaahay baa sixirka haya, isagaa kicinaya, isagaana qaaliyeynaya. Walaalayaal, markii Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii laga tegey, gaal iyo islaam markii laga tegey Ilaahay subxana wa tacaala amarkiisa, waxa weeyaan waxaa cammimay cadaabkaa. Dahara alfasaadu fi lbarri waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Badiyo barriba waxaa qarribay waxa weeyaan dembigaa ay kasbadeen. Waxa weeyaan markaa dabeedna waa kaa cammimay gaal iyo islaam, waa taa la wada cabaadayo. Waxa weeyaan Ilaahay kitaabkiisii laga tegey ee diintii laga tegey ee dadkii islaamka ahaana gaalo ay daba galeen, waa taa iyaduna cidhibtaasay noqotay. Marka walaalayaal, inaynu gacmaha Ilaahay hoos dhiganno, inaynu Ilaahay barino, in Ilaahay dhibaatooyinka ayna haysta Ilaahay subxana wa tacaala inaga saaro. Maanta waxa weeyaan maalin ciid, waa maalin fadli badan, waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala baryadeenna iyo ducadeennaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalayo. Maanta waxa weeyaan dadkii xujaajta ahaa waxay taagan yihiin oo ay markaa camalkii ugu weynaa ayay maanta qabsanayaan, camalkii ugu weynaa ayay maanta qabsanayaan oo ay markaa gudanayaan. Innagana waynu ognahay sannadkan in waddankeenna laga joojiyey xajkii oo la yidhi yaan cidiba xajka yaanay tegin. Taasina waxa weeye waa nasiib darra weeyaan. Caalamka maanta meel aan laga soo xajinin ma jirto waddankeenna mooyaane. Waddankeenna mooyaane meel aan caalamka islaam iyo xataa waddamada gaalada oo dhan meel aan laga soo xajinin ma jiro waddankeenna mooyaane. Waa ciqaab inagu dhacday oo gaara. Innagoo walaalayaal dhibaatadaasina haysato, ciqaabtaasina haysato, abaarta iyo khilaafka iyo sixir bararka oo ahayd xagga Ilaahay inaynu u yaacno oo Ilaahay subxana wa tacaala aynu haddii la yidhaahdo waajibka Ilaahay intaynu soo gudanno Ilaahay aynu barino, ayaa la yidhi wax dhaqaaqaya iyo wax baxaya midna ma jiraan. Taasi waa ceeb ina dul saaran weeyaan, dawladda dul saaran weeyaan, ciddii soo saartay dul saaran weeyaan, inay Ilaahay subxana wa tacaala u toobad keenaan, inay Ilaahay u soo noqdaan weeye. Waxaa kaloo weliba ka sii daran in xujaajtii markaa xaramka taagnayd in iyagana loo hanjabo oo la yidhaahdo waxaad tihiin qarandumis oo waddankaba ku soo noqon maysaan. Ilaahay miyaanuyna maqlayn? Ilaahay miyaanuyna arkayn? Ma waajib Ilaahay baa la ishortaagayaa? Ma xajkii Ilaahay baa la ishortaagayaa? Shalay baynu arkayna oo lalahaa hasoomina, waxaynu arkayna iyadoo lalahaa masaajidda ha gelina, oo taraawiixdii maaragtay la carqaladaynayey, oo iiddii laynoo diiday. Haddii dhaa markii koroonuhu jiro waa tii layidhi ma iidi kartaan, marka taraawiix ma tukan kartaan, ma soomi kartaan, ma xaji kartaan. Markaa maxaa hadhay? Soo maalinta dambena la odhan maayo ma shahaadan kartaan. Waxaan ina haystaa waa maxay walaalayaal? Miyaan islaam ina haysan? Dawladdeen miyaanay dawlad islaam ahayn? Dawlad Ilaahay ka baqanaysa miyaan ahayn? Dawlad amarka Ilaahay qaadanaysa miyaan ahayn? Ma cid kalaa amraysa? Meel kalaa laga amrayaa? Meel kalaa laynaga darawalinaya? Halkee baase ayaa laynaga haystaa? Halkee? Halkee? Walaalayaal, waa og tihiin fusuqa in la fasaxay, fusuqa in la fasaxay oo Khayriya loo sameeyey oo lagu tumanayo habeen iyo maalin, hudheelladeennii in laga tumanayo oo la wada fasaxay, oo wasiir ka hadlaya aanay jirin, oo madaxweyne ka hadlaya aanay jirin, oo cid kaloo ka hadlaysa aanay jirin. Waa waxa ciqaabtayna haysataa, waa fusuqaa dhacaya. Fusuqiina waa la fasaxay, diintiina waa la ishortaagay. Muxuu noqonayaa markaa arrinku? Muxuu walaalayaal noqonayaa? Soo ciqaab maaha waxaynu sugnaa? Soo ciqaab maaha walaalayaal? Soo cadho Alla maaha? Ilaahay ha loo toobad keeno. War dawladdu waxay dawladu tahay inay dadka diinta u ilaaliso, ugu horrayn inay diinta u ilaaliso. Walaalayaal, hadday diintii baabiiso maxay dawlad ku tahay? Hadday diintii baabiiso maxay dawlad ku tahay? Hadday xajkii diidday oo soonkii ay carqaladaysay oo masaajiddii ay carqaladaysay oo meel walba haddii la yidhaahdo la carqaladay, maxaa haddii diintii loo soo jeesto la baabi'iyey oo aan la oggolayn dacwad socota aan la oggolayn, maxay noqonaysaa arrinku? Muxuu noqonayaa walaalayaal? Oo fusuqii oo dhanna la fasaxay, fusuqii oo dhanna la fasaxay walaalayaal, oo ay ku leeyihiin maxkamaduhu marka la soo qabto dadka markaa xumaha samaynaya xeerba uma hayno.
Xeerba uma hayno ku odhanaya, liwaadka xeer uma hayno haddii la soo qabto. Haddii kuwa xumaan kaloo fusuqa samaynaya, kuwii Ilaahay caayaya, diinta caayaya, waxay odhanayaan waxba uma hayno bay odhanayaan. Walaal, waa qalad weeyaan waxaasi. Walaal, diinta in la ilaaliyo wey. Dawladdu waxay ilaalinaysaa diinta iyo nafta iyo maalka iyo sharafta, intaasay u xil saarantay. Intaa hadday ilaalin weydo, hadday intaa ilaalin weydo, dawladba noqon mayso, waxba ma tarayso. Waxaynu maqlaynay iyadoo la leeyahay xujaaji waa qarandumis. Walaalayaal, haddii xaaji Ilaahay soo xajkiisii soo gutay oo markaa wafdi Ilaahay ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wafdigiisii ah, haddii la yidhaahdo waa qaran ku duminaya, qaran muxuu ku dhisnaanayaa markaa? Qaranku ma durbaanka iyo heesaha iyo wuxuu ku dhisnaanaya iyo fusuqa ayay dawladdu ku dhisnaanaysaa? Ma sidaasaa taasay ku dhisnaanaysaa? Wakhtigii SNM baa la odhan jiray qarandumis, SNM baa loo yaqaana qarandumis. Sidii loo lahaa, siday dawladdii hore qarandumis u lahayd, miyaana qarankii Soomaaliyeed oo dhammi dumin? Miyaanay sabab u noqonin? Ilaa waxa weeye, haddaad Ilaahay ka barido waxaan Ilaahay ku aan maaragtay Ilaahay subxana wa tacaala ku saarin, haddaad Ilaahay ka barido, Ilaahay wuu ka aqbalaya, Ilaahay wuu ka aqbalay oo SNM waa tii qarankii Soomaaliyeed oo dhan dumisay. Maantana haddii la yidhaha xujaaju waxay duminayaan qaranka, waa caqli xumo weeyaan. Ilaahay bay noo baryayaan, waxa weeyaan waa wafdi Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qofka xaajigaa iyo qofka cimraysanaya waa wafdigaygii buu Ilaahay yidhi, waa wafdi Ilaahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa wufuud Ilaahay. Hadday Ilaahay baryaan, Ilaahay wuu ka aqbalayaa baryada. Haddii maaragtay wax weydiistaanna, Ilaahay subxana wa tacaala wuu ka aqbalaya. Sanadkaa maanta ah carqaladdaa waxaa u geystay dadkaa xujaaja ah waxa weeyaan waa xukuumadda sii dhacaysa ee Soomaaliya ayaa burburisay xajkii. Weliba wasiirka lagu sheegaayo diinta iyo awqaafta dawladdiisiiba ay dhacday, kaasaa markaa xajkii kaasaa baabi'iyey. Iminka waxaa laynoo soo sheegayaa dadkii xujaajta ahaa ee halkan ka tegey, ka ugu yari 6000 buu ku tegey, qaarna 7000 bay ku tegeen. Bililiqaysi iyo waxay maaragtay iyo kala iibsi baa ku dhacay. Waxaa la sheegayaa markay tageen xajkii in ay ku wada bakteeyaan taandhooyinkii, oo la yidhi lacag kala keena, cuntadiinna la baxa oo baabuurtiinna la baxa, oo waxa la yidhi lacag kala keena, xaajigii oo lacagtii laga dhammaystay, oo ay taandhooyinku ku dhex baktiyayaan, oo haddii la yidhaahdo laga soo maaragtay, oo aanay baabuur haysan, oo aanay wax alla waxay haystaan aanay jirin. Markaa wasiirkaasi sanadkaa maanta ah waxa weeyaan xujaajuna way habaaraysaa, innaguna waynu habaaraynaa xajkaa uu markaa uu carqaladeeyey uu ku tuntay. Marka isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala kala xisaabtamaya. Ilaahay ha ka baqdaan cidda xajka markaa ku ciyaaraysa ama cidda mashruuc ka dhiganaysa. Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsadaan. Walaalayaal, maanta waxa weeyaan waxaynu joognaa maalin ciida baynu joognaa, maalin weyn baynu joognaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inaga aqbalaya waxaanu Ilaahay weydiisanno. Ilaahay subxana wa tacaala aynu barino, Ilaahay dembi dhaaf aynu weydiisanno, Ilaahay subxaana wa tacaala abaaraha inuu inaga dulqaado aan weydiisanno.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.